Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn dowladaha reer Yurub oo ku abaaldhacay dalka Turkiga ah, islamarkaana ku daray dalalka aan amniga ahayn in hadeer loo dhoofo. Qodobada kale daawadayaal ku maqli doontaan wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyaddana, mucaaradka dalka Sacuudi Arabia ayaa dacwad kusoo oogay islamarkaana maxkamad soo taagaya shirkadda Twitter, iyagoo ku eedeynaya inay basaastay. Qalalaase iyo dil u baahsan oo ka soconaya dalka Ethiopia, iyadoo ay jiraan ganacsiyo waaweyn oo dab la qabadsiiyey. Ciidanka militariga dalka ayaa iyagana loo yeedhay. Qodobada kale daawadayaad ku maqli doontaan wararkan wacalaha dhinaca diblomaasiyaddana, dalka Suuriya oo la ogaaday in wax ka yar 6 bilood gudahood lagu dilay in ka badan 1000 qof oo rayida iyo cidda laysay oo la kala calaamadiyey. Qodobada kale daawadayaad ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyaddana, dadka kasoo jeeda Hong Kong oo loogu baaqay inay qaataan dhalashada dalka Britain kadib markii dowladda dalka Britain ay sidaasi go'aansatay, iyo Shiinaha iyo Hong Kong oo laysla go'doominayo. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan. Waa bishii Luulyo 2deedii 2020, waa dabcan waa maalinimo Khamiisa, mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda ee dunida oo dhan. Aan ku bilaabaysta markaan ugu horeysiiya daawashana qiimaha leh ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Dalka Jarmalka ayaa qabanaya hogaanka dalalka reer Yurub, iyadoo madaxtinimada ay la wareegayso Angela Merkel. Arrintan ayaa waxay waxtar weyn u noqonaysaa iyo la aaminsan yahay dib u habeynta lagu wado midowda Yurub kadib markii dalka Britain uu ka baxay. Wararku waxay sheegayaan in ay 6da bilood ee soo socota ay dalka Jarmalka iyo xubnaha ka socda ay hogaami doonaan, ayagoo qaabeen doona dhammaan dhacdooyinka, shirarka iyo weliba go'aamada ay u dhan yihiin dalalka oo dhan. Waxa ay wararku sheegayaan in dalka Jarmalka oo haatan lagu xishmeeyey inuu hogaanka qabto uu dib u qori doono waxyaalo badan, sida ay sheegayaan warar ka imaanaya warbaahinta reer Yurub. Reer Yurub waxay aaminsan yihiin in dib u habeynta laga doonayo midowda Yurub ay ka mid tahay dhinaca dhaqaalaha, xoojinta lacagta liirada, lacagta yuuqada, iyo weliba in la xoojiyo baa layidhi isku socodka dadka iyo ganacsiga. Sidoo kale waxay arrintan kusoo beegmaysaa iyadoo oo bisha December ee dabayaaqada sanadkan uu dhici doono xilliga kama dambaysta ee dalka Britain laga hufi doono gebi ahaanba inuu qaaradda kasii mid ahaado xubin ahaan baa laga hadlaya. Waxaana la sheegayaa inay taasi ay noqon doonto loolan kale marka la ogaado ayaa la sida ay dalkaasi doonayo inuu ga baxo dalalka kale, iyo weliba heshiisyada dhinaca ganacsiga iyo waxyaalaha ay dalalku kasii wada dhexee doona oo iyagana weli shaqadoodii aysan bilaaban. Halkaad nagala socotaan daawadayaal waa wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobo iyo warbixino waaweyn baan idin hayaa daawashana qiimaha leh wararkii ugu dambeeyay dunida. Sidoo kale waxaa inoo soo socda warar ay ka mid tahay dalka Mareykanka oo isaguna kusoo biiray dalalka doonaya in laga hortago in masaajid dib loogu celiyo goobtii taariikhiga ahayd ee Hagia Sophia loo yaqaanay dalka Turkiga, iyo weliba muran labada dal halkaasi ka dhex taagan ayaan daawadayaasha qiimaha leh idin hayaaye. Sidoo kale waxaan idin hayaa Israa'iil oo ugu dambeyntii ka joogsatay go'aankeedii ay ku dhaqaaqi lahayd shalay ee ahaa inay dhulka reer Falastiin qaadato, iyo arrintaa waxaa iska bedelay iyadana warbixinaha idinka haya. Warar badan baa soo socda haddii ay baydmo. Ee aan horta fiiriyo dalka la yiraahdo Ethiopia. Dalka Ethiopia waxaa ka soconaya qalalaase aad u xooggan iyo banaanbaxyo gobolada Oromiya iyo magaalada caasimadda ee Addis Ababa. Kooxo dhalinyaro ah oo abaabulan ayaa la sheegayaa inay weerar aad u culus ku kiciyeen goobo ay dedegan yihiin iyo weliba xaafadaha dadka aan iyaga la hayb tahayn. Tan ayaa waxay kasabtay ayaa la yidhi in dil badan uu dhaco. Sidoo kalena gobolka Oromiya ayaa qalalaasyo ka jira. 81 ruux oo rayid ah ayaa la aaminsan yahay inay ku dhinteen weeraradii ugu dambeeyey, iyada oo goor dambana militariga dalka loo yeedhay, taasoo la arkayay iyagoo wadooyinka buuxiyey shalay galab. Wararka ugu dambeeya ayaa sheegaya in ilaa xalay ciidanku ay gaadh xooggan ka hayeen goobaha loogu talagalay in lagaga hortago kooxo dhalinyaro oo qowleysata, kuwaasoo la arkayay iyagoo aada u hubaysan. Qaar ka mid ah dhalinyarada ayaa waxa ay sheegeen inay hubka u qaateen inay isdaafacaan, ay iska daafacaan waxay ku sheegeen weeraro lagu hayo. Laakiin wararku waxay sheegayaan in inta badan dadka gumaadka geysanaya iyo kuwa dadka laynaya ay yihiin dhaqdhaqaaq dhalinyaro ah oo Oromo ah, kuwaasoo ku hubaysan waxyaalaha loo yaqaano jidibka ama faaska hadba saa u taqaanid, iyo sidoo kale waxyaala ay ka mid yihiin tooriyo, midiyo iyo weliba ulo waaweyn. Wararku waxa ay sheegayaan in ciidanka militariga loo yeedhay kadib markii 81 qof goor hore la xaqiijiyay inay ku dhinteen qaybo ka mid ah magaalada caasimadda iyo weliba gobolka Oromiya, kuwaasoo gacanta dadka dhalinyarada ah sababsaday. Taliyaha ciidanka booliiska ee Oromiya, Badresa Madaresa, ayaa sheegay in dadka dhintay qaar ka mid ay askar yihiin. Wuxuu sheegay in saddex ka mid ah askartiisa ay dhinteen, kuwo kalena ay dhaawacmeen. Waxa uu ka digay in tallaabada ay wadaan dhalinyaradu ay khalkhal gelin doonto amniga qaranka. Waxa ay wararku ugu dambeeyay sheegayaan in gebi ahaanba lagu amray ciidanka militariga inay fartoogasho ka dhigaan haddii ay arkaan dad qalalaasa sameynaya. Wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan in goobo ganacsiya dabka la qabadsiiyey. Arrintan waxay ka dambeysay kolkii la dilay qof heesaa ahaa oo dalkaasi ka heesi jiray, kaasoo la aaminsan yahay in dilkiisa uu ahaa mid abaabulan. Taliyaha ciidanka booliiska magaalada Addis Ababa ayaa sheegay in dilka Hakalu uu ahaa mid lasoo qabaqaabiyey, islamarkaana dad gaar ay ka dameeyeen, balse dhalinyarada ayaa judhib waxay kaga jawaabeen gacan ka hadal. Meydkiisa waxaa lagu aasayaa maanta magaalada Embo oo 100 kilomitir ama 60 mayl dhinaca Galbeed ka xigta magaalada caasimadda ah ee la yidhaahdo Addis Ababa. Wararku waxay sheegayaan in khilaaf xooggan ay u hurinayaan dhalinyarada Oromada, kuwaas oo iyagu doonaya inay lahaanshaha magaalada caasimadda sheegtaan. Dad badan oo ay ka mid yihiin Amxaarada ayaa ka cadhaysan sheegashada Oromada keligeed ay doonayso inay ku sheegato magaalo caasimad dalka u ah. Mid ka mid a dadka arrimaha dalkaasi qaadaadhiga oo jaamacadda dalka Britain ku taalla wax ka dhiga, professorka ah oo la yidhahdo Awalo Alo, ayaa waxa uu yidhi marka ay noqoto in caasimadda dalka la sheegto oo la kala sheegto, waxa ay tani noqon doontaa arrin aad u khatar badan, waana taata dadka qaarkood ay ka baqayaan. Waxa ay sheegayaan Oromadu waa been, ayuu yidhi, oo ah in ay tahay gobol Oromo. Gobolku waa magaalo caasimada waddanka oo dhanna u ah, ayuu yidhi, calaamad. Tani waxa ay kicinaysaa dadka, waxayna ka dhigaysaa meesha in lagu kala tago, ayuu yidhi. Waxa uu ka digay in dowladdu aysan u dabcin haba yaraatee tallaabada ay ka qaadanayso dadka qalalaasaha wada ee burburinta wada. Wadooyinka waaweyn ee magaalada caasimadda dhex mara ayaa la arkayay ayagoo qashin buux dhaafiyey, taayiro lagu gubay awgeed, iyo weliba iyadoo sidoo kale uu ka muuqdo dhaawacyo waaweyn oo wadooyinka loo geystay. Arrintan waxay daba socotaa kadib markii la dilay ninkaasi heesaaga Hachalu, sidoo kalena la xidhay Jawar Maxamed oo isagu ah nin ka tegay dalka Mareykanka oo leh warbaahin dhinaca bulshada ku xoogan oo la hadasha kuna hadasha afka Oromada oo loo yaqaano Oromian Media Network. Taasi waxay ka mid ahayd warbaahintii qalalaasaha xoogan ee talada looga tuuray ra'iisul wasaarihii kan ka horreeyay Haile Mariam Desalegn sababsaday, sidoo kalena u muuqata in Tigreega lagu xoreeyey. Laakiin waxa uu mar dambe uu khilaafay Abiy Axmed oo isku qolo yihiin, waxaana uu sheegay in uu kasoo horjeedo tallaabooyinka uu qaadayo Abiy Axmed. Si kastaba ha noqotee, haatan waxaa loo arkaa in tallaabada Oromadu ay ku kala qaybsantay ay waxyeelo weyn ay u geysanayso meeqaamka hogaanka inta badan ka maqnaaya ee ay haysteen dalkaasi, waxayna calaamad su-aal gelinaysaa mustaqbalkooda dambe ee in lagu aamino hogaaminta dalka. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdoganna wuxuu aada uga cadhooday hadal aflagaada oo loo geystay qaar ka mid a xubno ka mid a qoyskiisa. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa cadho baahsan ka muujiyey hadal barta Twitterka ay ku qoreen dhalinyaro u muuqatay inay ka jawaabayeen dabaaldeg ay samaysanayeen qoys xubno ka mid a qoyskiisa, kadib markii wiilku sodoga u yahay ee ah wasiirka maaliyadda Berat Albayrak iyo gabadhiisa uu dhalay madaxweynuhu, gabadha madaxweynuhu dhalay ee la yidhaahdo Isra Erdogan, ay u dabaaldegeen ilmo u dhashay oo halkaasi ah ilmahoodii afraad, oo ay kaga dhawaaqeen barta Twitterka, iyagoo markaasi halkaasi ka rabay duco, laakiin dadka qaarkood ay cay usoo qoreen. Dadka cayda usoo qoray ayaa la sheegay inay yihiin kuwo gudaha dalka Turkiga ku dhaqan, kuwaasoo shaki geliyey cidda ilmaha dhashay, inuu ilmuhu ku dhashay ama in ilmaha iyagu ay dhaleen. Waxaana dadka qaarkood ay yidhaahdeen waxaa laga yaabaa ilmaha inaysan iyagu dhalin oo ay soo qaateen soo ama soo korsadeen oo kale. Taasna waxaa aada uga xanaaqay madaxweynaha dalka Turkiga oo ku tilmaamay in ay taasi tahay sababta uu u doonayo in shuruuc adag laga soo saaro. Wuxuu ku sifeeyey baraha bulshada dadka ka aflagaadeeya ee arrimaha qoyska dhexgalana ay tahay in tallaabo adag lagu qaado. Hadda ayaad fahmaysaa, ayuu yidhi, sababtaan mar walba usoo jeediyo ugana soo horjeedo warbaahinta bulshada ugu horeeya Twitterka, Netflix iyo kuwa kale la midka Facebooka iyo YouTube-ka, ayuu yidhi. Waayo, wuxuu yidhi, ma aha buu dhammaantood kuwa run sheegaya, mana aha buu dhammaantood kuwa akhlaaqiyan qiyamka ilaaliya. Ha ugu darnaadeen, ayuu yidhi, Twitterka. Wuxuu yidhi Twitter iyo Netflix waxay faafiyaan waad aragteen. Netflix waxa ay inoo soo waaridaan filimaan foolxun oo wuxuu yidhi gebigooda waa wada fawaaxish uu ka buuxo, halka Twitterna qofku wuxuu doono uu ku qorayo. Marka qoyskaaga la weeraro laguna tilmaamo waxaysan ahayn, waxay taasi tahay, ayuu yidhi, mid qiyam la'aana. U fiirso, ayuu yidhi, bal cunuga yar ee dhashay sida loogu xadgudbay, isla markaana shaki loo geliyey waalidkiisii dhalay ee laga yaabo hooyadii inay usoo rafaaday, ayuu sheegay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Isagoo la hadlayey golihiisa wasiirada ayuu sheegay in la dedejiyo shuruucda lagu adkeenayo, isagoo ku tilmaamay xubnaha qoraalada noocaas qora kuwo fulayaala oo haatan baacsi lagu hayo. Wasiir Berat Albayrak iyo gabadha la yidhaahdo Isra Erdogan waxa ay yihiin kuwo haysta afar ciyaala. Wiilkooda hadeertoo dhashayna waxaa loo bixiyey Xamse Saalex, waxaana lagaga dhawaaqay barta Twitterka. Waxaana dhowaanahan oo dhan la aaminsanaa in warbaahinta bulshada, gaar ahaan Twitterka iyo Facebook, ay noqdeen goobo dadku ay waxay doonaan ku qoraan, gaar ahaan dadka aan marka horeba baa aaminsan yahay aan toosin fiican aan u dhalan ama si wacan aan u toosnayn qiyam ahaan ayaa la aaminsan yahay daraasadaha dhinaca laga sameeyo warbaahinta bulshada. Waay halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan ee shirkadda Tesla ee fadhigeedu yahay dalka Maraykanka waxa ay markii ugu horeysay kor martay dhinaca qiimaha iyo saamiga shirkadda Toyota ee iyadu dhinaca baabuurta caalamka ugu weyn. Tesla baabuurta ay samayso oo ah baabuur ku shaqeeya electronic ama qalabka korontada ku shaqeeya ayaa waxa ay markii ugu horeysay lacag aada u xawaraa ku dhaaftay shirkadda dunida ugu weyn dhinaca baabuurtana Ugu horeysa ee Toyota la yidhahdo dalka Japan laga leeyahay. Maamulaha shirkadaasi ama ablaha ama ninka aasaasay shirkadaasi, Elon Musk, oo dhawaanaha oo dhan guulo isdaba jooga dhinaca ka gaadhayay tiknolojiyadda baabuurta, hadday tahay dayax gacmeedka dhowaan uu ku guuleystay iyo sidoo kale hindisayaal kale oo fara badan oo gacanta ku hayo, ayaa la sheegay in hadeerto uu gaadhsiiyey sheerarka shirkadaasi laga gadayo ilaa iyo $1,134, taasoo ka dhigan ayaa layidhi in dadku ay ku yaaceen oo ay ka qaateen markaa saamiye aada u badan. Hadeerto waxay gaadhay qiimaha shirkadda Tesla 209.47 bilyan, oo ah markaasi lacag gaadhaysa waa 209 bilyan iyo 470 malyan oo doolarka Mareykanka. Waxaana shirkadan ay weli aysan shirkadda Toyota aysan ka gaadhin dhinaca iibka baabuurta. Tusaale ahaan, waxaa la yidhi baabuurta ay Toyota iibisay sanadkan iyo kii iibisay sanadkii hore marka laysku daro, 30 laab ayuu ka horeeya intay Tesla iibisay bay ka horeysaa, oo Toyota ayaa horeysa. Laakiin xagga markay noqoto lacagta saamiga ah, shirkadda Tesla oo cilado badan horey u haysan jireen ayaa hadeerto hogaaminaysa. Wararku waxay sheegayaan in ay u muuqato in shirkadda Tesla uu dhinaca wax soo saarkeeda iyo kabitaankeeda dhaqaalaha iyo saamiga ay suuqa ku leedahay uu koray oo kor u kacay 160% ayaa layidhi sanadkan 2020, iyadoo xitaa uu jiray xanuunka faafaha daran. Waxaana ay tani ka dhigan tahay ayaa layidhi in ay Tesla noqon doonto mid kamid a shirkadaha ugu waaweyn. Haatan waxaa la sheegayaa in Tesla marka laysku daro lacagta ay ka horeyso ee kaga horeyso shirkadda loo yaqaano Toyota ay gaadhayso 14 bilyan oo doolarka Mareykanka ah, waxayna u dhigantaa in ay si xoogan ay u ruqaansanayso shirkadan oo dhowaana sheegtay inay soo saari doonto gawaadhi kale oo casri ah. Shirkadda la yidhaahdo Toyota, oo iyadoo ah shirkadda ugu faa'iidada badan ee caalamka baabuurta sameysa, waxa ay iibisay baabuur gaadhaya 10,460,000 oo gaadhi sanadkan hadeerto idlaaday, waxaana la rajeynayaa inay sii labalaabto dhowaanahan markaasi shaqooyinka ay qabanayso, halka Teslana ay iyaduna ay doonayso in ay baabuurta ay iibinaysa ay noqoto kuwo ku dhawaada kuwaasi, walow ay aada uga hooseyso baabuurta ay iibisay sanadkii hore 2019-kii, oo ay waxyaalaha ay iibisay ay gaadhayaan, baabuurta iibisay ay gaadhayaan 367,200 oo gaari. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda, qaybta labaad ee wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda qatay.